Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu doonayaa inuu isbeddel weyn oo taariikhiya ku sameeyo nidaamka dowladnimo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in laga guuro nidaamka ra-iisul wasaare oo loo guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo madaxweynuhu awoodda koowaad leeyahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayaa in qorshahani uu mariyo kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmaya. Haddaba muxuu yahay caqabadaha horyaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshahani? Falanqeyntan waxaa igala qeybgeliya weriye Salebaan Ibraahim Xaashi. Salebaan, ugu horeyn waan soo dhaweynayaa. Waa maxay qorshaha horyaala baarlamaanka Soomaaliya maanta?
Guleed Cunaabi, aada baad mahadsan tahay. Maanta siduu qorshuhu yahay, waxaa furmaya kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka. Sidoo kalena waxaa isagana la filaya inuu furmo aqalka sare, isagana la filaya inuu kalfadhigiisii u furmo. Dhammaan siduu qorshuhu ahaa, bishan aynu ku jirno oo maanta 25 ah ayay ahayd inuu qorshuhu shirkaasi labada shirba ay furmaan oo kalfadhiyadii caadiga ah ee baarlamaanku ay si toos ah u furmaan. Marka kalfadhiyadan waxyaabaha hor ugu waaweyn ee horyaala waxaa ka mid ah oo magaranaysa muddooyinkan u dambeeyeyna laga shaqeynayay in loo horgeeyo qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya iyo wax kabedelka dastuurka, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka isagu talada dalka Soomaaliya haya uu aada ugu ololeynayay in wax kabedelka dastuurka iyo qodobadii ku jiray madasha wadatashiga, qodobadii kasoo baxay, gaar ahaana qodobo masiiri ah oo siyaasadda dalka Soomaaliya taabanaya ayaa ku jiray, kuwaasaa la doonayaa in wax laga bedelo oo baarlamaanku meel mariyo. Marka qodobada ugu xasaasisan ee kalfadhigan afraad ee baarlamaanka Soomaaliya horyaala waxaa kamid ah wax kabedelka dastuurka iyo in ay u codeeyaan qodobadii ku jiray heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya oo ay ugu waaweyneyd in haykalka dowladnimo ee Soomaaliya wax laga bedelo, nidaamka muxuu ahaayey doorashooyinka Soomaaliya iyadana wax laga bedelay, inay baarlamaanku ansixiyaan. Qorshahaasina Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyey aada ayuu uga shaqeynayay oo kulamo kala duwan ayuu la yeelanayay shirgudoonka labada aqal iyo weliba xildhibaano kala duwan si qorshihiisaasi ay u meel mariyaan. Marka lasoo ururiyo, kalfadhigan afraad ee Soomaaliya baarlamaankiisa u furmaya waa mid hawsha ugu weyn ee laga sugaya iyo loolanka ugu weyn ee ka dhex dhici doonaa ay ku saabsan tahay hanaanka wax kabedelka dowladnimada Soomaaliya, oo ah in laga guuro ra-iisul wasaarihii oo loo guuro nidaam madaxtooye oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah, in Soomaaliya ay yeelato laba xisbi siyaasadeed oo dadku ay ku kala faylaan, islamarkaana siyaasiyiintu ay ku kala faylaan oo magaranaysa doorashooyin hal qof iyo hal cod ah ay u tartamaan.
Marka nidaamkan muxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta muddo xileedkiisan oo markii labaad ee uu talada Soomaaliya kusoo noqdo, markii la doortay ee uu ka guuristay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkiisa ugu waaweynaa kamid ahaa in uu sameeyo dhowr isbedel oo waaweyn uu ku sameeyo muddada 4ta sane ee uu talada Soomaaliya hayo. Isbedeladaasi waxaa kamid ahaa in xagga amniga oo kale uu Al-Shabaab ka xoreeyo meelaha ay magaranaysaay ka taliyaan. Sidoo kalena waxaa kamid ahayd in hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya in uu dhammaystiro. Waxaana sidoo kale kamid ahaa in hanaanka muxuu ahaaye qabyada ku jirta dastuurka Soomaaliya uu dhammaystiro, iyo aragtida kale isagu qaatay ee ah in wax ka bedel lagu sameeyo systemka dowladnimada Soomaaliya ee ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo labaduba awoodo.